War waxaas walaxaan dhegaysan karna maahan. War dowladda dib dagaalka how bilowdo, halkii af ahayna ha bilowdo, kii xabadda ahayna ha bilowdo. Waana isku wadaynaa waxaas, waana ka adagnahay. Waxaa Lafta Gareen wado Raxan Weyn ma wada qabto. Raxan Weyn waa dalkan iyo dadkan dadka u soo halgamay oo dowladnimadan iyo calankan keenay, mana xumo. Lafta Gareenow, Amxaarna qamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxa aad sameeyhayso hoos u dhugo, ha u soo hoynin gobolladaas, gobollo sharaf la waaye. Adigana hadda Amxaaraan la guuraynaa, Raxan Weyn guuri mayse, goorba adaa bixi rabto. Waxaas wax la yeelaya maahan. Maxkamadaana la isku soo saara, la isuna dhaafi maayo. Owlaadiisaana loo qabsaa, iska dhaaf hadduu dhinto, ha ogaado inuu u dakanaysan yahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya dagaalkii ha soo celiso. Xildhibaankaas danaqaas hoo xoogaa leefleef ou raadiyo waayo, wax dan Soomaaliyeed oo ku maqan yaha male. Waxaan u mahad celayaa saxaafadda Soomaaliyeed wax kasta u soo dulqaadatay, dowlad dhiska ka soo qayb qaadatay. Horta waa ku mahadsan tihiin. Dal soo korayaa joogtiin, wax haddaa aragtiin isaga sabra. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nuqdadood. Mid waa baarlamaankii oo qayliha iyo Etoobiyaan rabnaa dhahayo, macallinkooduna uu dhex fadhashay Aadan Madooba waayo, macallinkii baarlamaanka waaye, macallinkii Xudurna waa ahay, dugsiguu ku lahay ardadiisa waaye. Shala waxa bannaan baxaysa. Marka Sheekh Aadanow, waxaa aad aad iyo aad iyo aad kuu dhibayayo shaqadaas waxa wada Lafta Gareen waaye. Marka waxaan rabaa, waxa Lafta Gareen wado Raxan Weyn ma wada qabto. Raxan Weyn waa dalkan iyo dadkan dadka u soo halgamay oo dowladnimadan iyo calankan keenay, mana xumo, laakiin diir meel ku taal jaawaa ka soo baxdaa. Lafta Gareenow, Amxaarna qamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxa aad sameeyhayso hoos u dhugo, ha u soo hoynin gobolladaas, gobollo sharaf la waaye. La Foole beriga waxay la foolo ku tahay lafadadaadaa ku duuganoo Talyaani iyo la dagaalamayay. Adigana hadda Amxaaraan la guuraynaa, Raxan Weyn guuri mayse, goorba adaa bixi rabto. Taas haddaan mahaas uga baxo, waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliya ma wada xumo, sharafay leeyihiin shala, laakiin waxay yidhaheen miisaaniyadda qaranka ma ansixihayno iyadoon lacag noogula darin. Ninkii shalay miisaaniyadda ansixi maaya yidhaa, beriga canshuurta diidaayo, gobolkoodaa dhahaya canshuur lama qaadi karo, 5000 iyo wamaasaadowna qaato. Waa waxaan soo jeedi lahay xildhibaan xumaha in lacagta laga jaro, maxaa yeele mahay ka soo gelaysa elihii uu diidan yahabo. Xildhibaan xumaana la yidhaha, xildhibaanada ma wada xumo, laakiin xildhibaan xumaa ku dhex jiro. Ninkii beriga Amxaaraan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya la joogo, dowladda Soomaaliya waxay ka qabaysay baarlamaanka aan arki doonnaa, waa dhegaysaynaa. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, xukuumadda dowladda Soomaaliya shalay markay dagaalka Shabaab ku jirtay shibal ah, dagaalka haddou jilcayna dadka qaylay galeen. War xildhibaan walaxqaasa raadaya waayo waxa qaylaya ummadda Soomaaliyeed aan warrama, ummadda Soomaaliyeed aan yeela. Xildhibaankaas danaqaas hoo xoogaa leefleef ou raadiyo waayo, wax dan Soomaaliyeed oo ku maqan yaha male. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay dagaalkii soo celiso oy dardar geliso dagaalka Shabaab. Waxaan rabaa nimanka naloo suubiyey waa isyaqaanaan. Maamul goboleedyada dowladda rajiimkii tegey oo ka tegey ah hadda gobolkood Amxaaro u xuubsiibto waayo, dowladdana waa fiirsasho weysa. Hal mid xoogaa waxaan ku sii haa nimanka Xudur ka mudaahiraaday ma wada xumo, laakiin dadka mudaahiraada waxay yidhaheen badiil maxaa noo naqaayay yidhaheen. Dowladdana naftarkeeda waxaa laga rabaa dadka haddii oo laga qaadayo badiil in loo sameeyo. Masaari ma rabno, heblow ma rabno. Dowladda Soomaaliya maa wax loo yeeraa? Iidaa heshiiska soo gashay, heshiiska iidaa u idman.
Ma maamul goboleed dhulka gaar ninka heestow aan rabaa lafta gareen dhowaayaa carrada Soomaaliya muu intuu u hubeeyaa, intuu naga xoogo waaya, inta muu haddana u hubeeyaa. Waxaas wax la yeelaya maahan. Maxkamadaana la isku soo saara, la isuna dhaafi maayo. Owlaadiisaana loo qabsaa, iska dhaaf hadduu dhinto, ha ogaado inuu u dakanaysan yahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya dagaalkii ha soo celiso. Waxaa kaloon rabaa Sheekh Aadan Madoobe waxaan ku eedayhaa ana dowladda waxa la shaqeeya ay u badan yihiin nin dowladda wax khatar ku e ka horroogsan karaba male. Dowladdiyaa lagu hor feenayaa, mana ka hor roogsan kariyo kuwa dowladda u shaqeeyo. Wasiirada waxaa laga rabaa qofti qofteeda qayliso inay wax ka qabataa la rabaa, amba iidoo ka qabo weysoo dadaalaysa aan aragno. Laakiin shibaa loo yaalaa beriga Amxaaraan dagaal la nahay asaa hobolladii oo Soomaaliyay shiban yihiin, juuq dhihi maayaan. Waa kubaana iyo koy kacadahoo gobolkood indhaha ka dhacay tiyaatarka dhex fadhaan iyo fiyooraad. Waxaana soo dhoweeyayaa dowladda Soomaaliya waxay heshiiska la gashay oo Turki leh oo dowladda Masaarida leh, waa soo dhoweeyaynaa. Aniga afkan ku hadlaya afka Golaha Badbaado Bulsho waaye, af shaksi maahan. Waxaan ka hadlaya walax dadka udana waaye, walaxaan udanahayn geli maa. Qofti u qabto qof shaksiya inaan ku taaganahay kuma taagniya. Jiifaan arkaa, jiif jiif afii caloolahaan arkaa, dad wax cuni karo. Wax hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha naftarkiisa waxaa qaylo badan ka soo taagan tahay wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowle iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeenaha iseysto. Waxaas in shacabka laga damiyaa la rabaa. Waxaan rabaa haddaan raadinoon baarnana xafiiska ra-iisul wasaare ay gashay laba agaasimo kiisaha ku jirto howsha dabka horintiisa. Waana mahadsantihiin, Allahna idin barakeeyo.